بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه وأحيا سنته إلى يوم الدين. In sha Allahu tacaala halkan waxaynu kaga hadlaynaa darsi muhiim ah oo ku saabsan tafsiirka suurad yar oo Qur-aanka ka mid ah, xagga korka, xagga lafdiga kore iska yar oo gaaban, laakiin macnaheedu aada u wen yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Waalcasri", casarkan ku dhaartee, "ina alinsaana lafii khusr." Walcasri, casrigan ku dhaartay. Casarka waxaa la yidhi waqtiga salaatu casarka waa la yidhi. Waxaa kale oo loo badan yahay walcasri zamanka, macnaha zamanku Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuuray wuu ku dhaartaa mararka qaar. Walcasri, zamankan ku dhaartay buu Alla yidhi. Ina al insaana, insaan oo dhan, ee jinsiga basharka oo dhan baa la yidhi, lafii khusrin, khasaaray ku sugan yihiin. Kolkii jinsiga basharka ahaa oo dhan laga hadlay, dadoo dhan baa khasaare ku sugan markii la yidhi, yaa waxaa laga soo reebay dadka wanaagsan. Ila aladiina aamanuu baa marka la yidhi, kuwa iimaan kale mooyaane. Kuwa iimaan kalihi marka iyagu khasaare kuma jiraan weeye, oo wacamiluu sameeyey assaalixaati, camalka wanaagsan. Dadka iimaanka laga helay, Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa rumeeyey, ee Qur-aanka rumeeyey, axaadiidta nebiga rumeeyey, ee diintaa Nebi Maxamed Ilaahay uu soo dhimeeyey rumeeyey, yaa kuwaasi iyagu khasaare kuma jiraan weeye. Oo wacamiluu weliba sameeyey assaalixaati, camal wanaagsan. Camalka wanaagsan waa camalka Ilaahay loogu dhowaanayo oo shuruuddii camalkuna ay dhammaystiran tahay. Shuruudulqabuululcamal baa layidhaha. Camalka shuruudda lagu aqbalayana way dhammaystiran tahayoo waa in horta uu yahay wax kitaabka ku sugan iyo sunnada nabiga ku sugan. Camalkaasi waa inuu yahay, kadibna waa in Ilaahay darti loola jeedo, ikhlaas. Labadaasaa shardiba ayaa aasaasa. Waxaa ka horeeya intaa ruuxa samaynaya waa inuu muslim yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu mukalaf yahay, hor qaangaadhi waa inuu yahay. Marka wacamilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Camalka wanaagsan mithaalkiisu wuu fara badan yahay. Salaadaa ka mida, soonkaa ka mida, sujuuddaa soo gelaysa, rukuucdaa soo gelaysa, ducada Ilaahay aad baryaysaa soo gelaysa. Camalka saalix waxaa wardiga salaada kadib baa soo gelaya. Camalka saalix ugu badan sadaqadaa soo gelaysa, wuu fara badan yahay. Wacamilu saalixaat oo watawaasow isu dardaarmay baa layidhi, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Xaqa in la raaco la isu dardaarmay. Xaqu waa waddadaa Ilaahay inoo jideeyey diinta in la raaco weeye. Xaq iyo baadil isuma eka. Baadilku wixii Ilaahay inaga nahiyey weeye, xaquna waa wixii layna amray. Oo watawaasow isu dardaarmay biitibaacil xaqi weeye, xaqa in la raaco. Watawaasow isu dardaarmay, kuwaas macnaha khasaare kuma jiraan weeye. Watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabir. Sabirkuna waa shay muhim ahoo nolosheenna muhim jiddan, oo haddii waxa weeyaan aan sabir jirin, nolosha oo dhan ma ku liimaanaysid. Marka waa inaad asabru cala daaca, daacada waa inaad ku sabirto. Asabru can almacsiya, macsiyadii Ilaahay naga xarimay waa inaad ka dheeraato. Asabru can ashahawaat, shahawaadka waa inaad ka dheeraato. Waxa weeye asabru cala aladaa, dhibaatooyinka kusoo gaadaya inaad ku sabirto weeye. Yaa waxaasoo dhan, noloshoo dhan baa waxa weeye sabir yaa u baahan. Walidaalika, saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale Qur-aanka ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa." Kuwii Ilaahay iyo Nebi rumeeyow, istaciinuu, kaalmaystaa layidhi, bisabri, sabr, wasalaati, salaadana kaalmaystaa layidhi. Oo markaad wax samaynaysaan u kaalmaysta sabirka wey iyo salaada. Meeshaa bal waxaad u jeedaa in sabirka laga hormariyey salaada, maxaa yeelay salaada nafteeda waxay u baahan tahay in la sabro, in lagu sabro. Kolka aayaddu, suuraddani waxay ka hadashay dhowr arrimood oo muhiima. Kow, waxaa laynoo sheegay basharka oo dhan inay khasaare ku sugan yihiin, kaan iimaan lahayn een fiicnayn. Waxaa laga soo reebay oo ka labaada dadka mu'miniinta ah. Waxaa lagu xijisiiyey dadka mu'miniinta oo iimaanka raaciyey camal saalixa, liannahu iimaanka keligii ma ku filla, waa in camal saalixa la raaciyo.
Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasow, waxaa lagu xijisiiyey xaqa isu dardaa, tawaasow isu dardaarma weeye, waa dadka isu dardaarma khayrka iyo xaqa. Ugu dambeyntiina waxaa la yidhi watawaasow bisabri, sabirka isu dardaarma. Oo nolosha oo dhan baa, waa aniga hadda sharxay, nolosha oo dhan baa waxay ku xidhan tahay, u baahan tahay inaad sabirto. Wax walba sabir buu u baahan yahay. Kolka waa suurad aad iyo aad macno badan xambaarsan. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, hadday dadku fahmi lahaayeen suuraddan lawasacatun, wayba ku filaan lahayd, keligeed baa ku filaan lahayd baa layidhi. Waayo iimaankii bay ka hadashay, camalkii saalixaa bay ka hadashay, sabarkii bay ka hadashay, waxay ka hadashay basharka intii wanaagsanadii intii kale. Kolka waa suurad yar laakiin macno weyn bay xambaarsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Muxaadarada yar haddaad dhegaysato, usii gudbi dadka muslimiinta ee walaalaha ah. Wallahu aclam, wsala Allah calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim.